Bismillahi Raxmaani Raxiim. Horta dhalinyaro Soomaaliyeed oo militariga aba message ii soo diray, yiri haddii shacabkii iyo caruurtii dhalinyaradii aad ka quusatay, fadlan annaga hal chance na sii bay dhaheen, oo nimankaas baan videogan usoo duubay. Horta ani markaan dhaaranayo waxaan idhi kabsid baan nahay, raashinka kabaha ii saara, kabna waanu sidanaa, raashinna kaba lama saaro. Waxaan idoo kaleento qofka hadduu dhaha xaaraam, wax uu xaaraantimayn karana ma jirto. Dhaarta waa dhaarta, wallaahi bilaahi tallaahi la yidhahda bes. Weligii fiidiyoyaasha dha waa ka baxay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan lihin. Waxaan dhahaa waxaan dhaar aan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Anooba go'aankaa ka qaatayba oo iga dhab ahayd inaan iska daayo. Waxaa soo codsaday ciidanka militariga Soomaaliyeed dhalinyaro ah. Walaalayaal, maanta idinkaa idinla hadlayaa. Waxaad qaadataa $200 oo silac iyo dhimasho marna aad weydo marna aad hesho. Haddaad dhaawacanto iyo haddaad dhimato cid dankaale ma jiraan. Waxaad aadaysaa oo ka dhacaysaa hooyada iyo aabbaha baa kuuran. Xaquuqdii ma laga wiil markhaati ka tihin ciidan oo hadlayo laa ciidanka waa liiga goostay, calooshiisa intuu qaawiyey miidiyaha lahaa, anoo dhibkaa u maray dalkii ayaa saa lii galay, ma garatay. Walaalayaal, carruurta Xasan, gabdhihiisii wiilashiisa 14-ka uu sheegay, mid kastoo baxayso diyaarad sad bay qaadataa oo 22,000 bay ku baxdaa. Xaqa feeraha Ilaahay ka hadalsiiye intuu idin soo hor istaagay buu yiri carruurtii baa jaamacada ii geysay. Maanta dadka Muqdisho jooga oo markhaati ka yihiin. Allah u naxariistay Gurguusta muxuu haystay Xasan aabbihii? Qof dhintay kama daba hadlaya. Waxay ku noolaayeen Xasan cariish iyo mudul bay ku noolaayeen dowladdii hore ee Soomaaliya. Sababta loo siiyey scholarship waxbarashada freega ah saasay ahayd, sabool bay ahaayeen. Xasan bishii waxaa soo girtay dhowr boqol oo dollar, macalin uu ahaa. Markay tuuganimada bilaabeen isagii Cabdirasaaq Cabdi ninka la dhaho muxuu ahaa, noloshii ugu horreysay isagiya Faarax Cabdiqaadir, ninka wasiirka waxbarashada, waxay ka bilaabeen Raabit Alislaamiya raashinkay keenaysay iyo raashinkii NGO-yada ay keenayeen Xamar iyo dilaal ka ahaayeen, bakaarahay u dilaali jireen inay gataan. Halkaasaa noloshii ugu horreysay Xasan ugu bilaabatay. Guri xilligaas xitaa muusan lahayn Xasan. Madaxweynuu Ilaahay ka dhigay Xasan. Maanta 62 milyan oo doolar guryo ah bay leeyihiin Xasan iyo reerkiisa. Tanzania ku leeyihiin, markhaati ka tihiin, waxay ku leeyihiin maxaa la dhahaa Turkiga, waxay ku leeyihiin Muqdisho. Muqdisho qasrigii maaragtay Suuriya hadda madaxweynaheedii laga eriyey noociisoo kale intaa yuu ku leeyahay. Xagguu lacagtaa ka keenay marka? Waa lacagtii hantidii qaranka Soomaaliyeed buu ugu faanayaa. Caruur iyo haween masaakiin ah caruur ayuu ugu faanayaa. Fiiri, wasiirad Swedish ah, newska ku aragteen, ayaa dukaan ka gulumaysanaysa, Axad bay ahayd. Markii miiskii tagtay, lacag wax $18 miya mase $20, adi lacag $30 ka yar bay ahayd, yaa alaab ku gadatay. Waxay rabtay marka inay dadkiina way sugayaan, line ugu jiraan. Waa aragteen marka kaashiirada iyo dadka meelaha oo supermarketyada laga gadanayo wax fayl baa loo galaa. Marka kaarasheedii bay ogtay inay kasoo tagtay, kaarkii dowladda ayay ku aragtay. Waxay tiri maanta waa Axada, ugu xog 18-ku berri Isniinta u geli. Intaasay xil ku weyday oo isku casishay. Markii la ogaaday, waa ogaansho la ogaaday keliya ayay isku casishay oo miidhiyaha ogaadeen. Ilaahan kugu dhashay, nin 62 milyan iska daa, lacagta Xasan maanta waxaa lagu qiyaasaa iyo reerkooda ilaa 250 milyan oo dollar. Lacagta intaa dhan xagee ka keeneen? Nin isagoo sabool ah aabihii, yacnaha saboolnimo darteed dowladda Soomaaliya kuleejkii lacagta ugu xaraysay ee orfanayaasha yaa wuxuu ku leeyahay maanta, Ilaahan kugu dhashay, intuu carruur iyo haween soo dhex istaago, muxuu ahaa, carruurtayda halkaa gaadhiyo, halkaasay gaadhiyo, carruurtayda saas. Ilaahay maba uu ogaba inuu Ilaahay Waxaasoo dhanba ka dhigi doono muxuu ahaa qaraa cudur galay, mid la xiro, mid xaggaa ka dhaco, mid khamrisan noqdo, mid baaba'o, mid inuu Ilaahay caridiis ku dhexsa xitaa maba oga kan. Xataa diin Ilaahay ninkan intuu kama xishoonayo, Ilaahay iyo diintiisa iyo Ilaahay kama baqayo. Ninka askariga maanta kaa waardiyanaya kaasoo ma ka dulisanaa? Hooyada iyo wiilka ardayga iskuulka dhiganaya maanta ee waxaas dhegaysanayso ma ka dulisanaa? Waryaad ugu dulqaadanaysaan dalkan inaad gaajo ku seexataan, ku soo toostaan? Gabdha iskuulla aaday baa guryahoodii laga jajabsaday, naxariis u gal iska daaya, oo guryahooda meesha mar u yimid. Dhalinyarada ciidanka qalabka siday, taladii ugu fiicnaa baa idin siinaya, maadaama aa codsateen. Anu fiidigaasa idinka bes idinka samraya, waa fiirinayaa kaas. Haddaad rajo kale igelisanna waa soo laaban, haddaa igelin weydana waa kala tegayna. Hor waxaan u baahanahay hal guuto keliya, hal guuto oo Soomaali ah oo bannaan ku baxda. Waxaan ahay DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalnima, cadaalad, sanaan shisheeye, diin, qabyaaladid, kitaabka Ilahay baan qaatay. Intaa keliyaan kaaga baahanahay. Wallaahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sidii Suuriya yaa 14 cisho Muqdisho ku qabanaynaa. Argixisana bil baan kaga soo takhalusaynaa, sababtoo ah kitaabkaan wadanaa, Soomaalida dhan baa wadanaa qulubteedii. Cid kastoo Soomaali ahba meel kastoo joogto duco iyo wanaag iyo sharaf noo ciseynayso. 200 baa lagugu gumaystay. Askariga caadiga ee Soomaalida $400 buu ka bilaabaya, $500. Sarkaalkan waa ka sarraysan yahay, xaqiiqdan waan ku sheegaya. Maxaa loo siinayaa oo loogu bixinayaa dhowr boqol oo milyan askar aan waxba qabanin oo min $1,500 la siiyo oo dhulkaada joogo? Waayo, danta adiga lagaa leeyahay maxay tahay? Dalal badan baa rafaadsan oo kamid oo dalasha kalenta ma iska may. Waa dhaqaalaha adiga aad leedahay waaye, khayraadkaad adiga leedahay waaye. Inuu adiga gacanta ku gelin darteed baa loo siinayaa lacagtaasna. Maanta waxaa xaq u lahaa wiil Soomaaliyeed inuu qaato, wiil Soomaaliyeed baa xaq u lahaa inuu qaato. Madaxweyne maanta dhihi kara xitaa ma jiro. Warhaydhi dhegeysta, lacagtan anaa u baahan, anaa soo afjaraya argixisada, intan anaa igu filan tahay iyo ciidankay ku filan tahay iyo Soomaali dhan baan ciidan kaga dhigi karaa. Si nin dhihi kara xitaa ma jiro. Aabihii idin ku dhaxo waa la khaarijinaya, kursiga laga qaadaya. Waa hantidaadii waayo waxaa la bixinayo, waa deyn. Ha u malaynin free inay tahay, waa lagugu soo dallacan doonaa marka khayraadka lasoo saarto. Markhaati baad ka tahay maalin walbaba inuu dowladda ugu weyn ay leedahay waxaan ku bixiyey $3 bilyan oo Maraykan ah. Markhaati baad ka tihiin oo dhegeysanaysaan, dhegihiina newska dhegeysanaysaan. Maaha waxaan lacagtooda qoladan waa xisaaban tahay. Xisaab xirada nimanka laga rabay xitaa waxba lagama baahno. Ma aragtay weligaa ya Allah nin xisaab xir aan la weydiinayn oo dhowr boqol dowlad adduunka jirto ma jirto aan xisaab xir la weydiinayn oo dhaqaalihii soo celinayn, meesha gelisa lala soconayn la siinay. Maxay tahay? Billions, trillions yaa dalkaada ku jiro, dheeman baa ku jiro, shidaal baa ku jiro, khayraad baa ku jiro, beeraha bisa ku filan Soomaaliya iyo xoolaha nool. Waxaase lagu diidan yahay inaad ka nafta heer waxaa lagugu abuuray oo lagaa dhaadhacsiiyey caana gasac ku jira. Caalamku muxuu raadinayaa? Fiiri maanta dadka dibadaha wada, anigu dibad ma jooga, dadka dibadda jooga wareyso. Raashinka ugu qaalisan waa raashinka organiga la yidhahdo. Istoorada raashinka organiga, khudradda sidooda ah ee aan lagu bacrimin waxba ee lagu gado ayaa ugu qaalisan, dadka taajiriinta gato. Gasac lama raadsado, ma cunaan waxaan gasaca ku jiro o dhan. Adigana waxaa lagaa dhaadhiciyey caano gasac ku jiro, raashin gasac ku jiro oo dibadda laga keen. Heer waxaa lagu keen ukunta dibadda fiican. Heer waxaa lagaa dhaadhacsiiyey muxuu ahaa chickenka, muxuu ahaa digaaga dalka dibadda laga keen. Xeerka lagu bedelay maskax ahaan in lagu flash gareeyey arag. Adduunkiina organic buu raadinaya, raashin uu cuno. Qas raashinka agtaada ku silcay, khudradda agtaada ku silcday ee beerta laga soo gooyey oo udgoon adduunka kama helaysa. Ilahay baan ku dhartay, wax qabooye lagu wada qaboojiye waaye. 6 bilood, 7 bilood, 3 bilood bay jid kusoo jiraan iyo 2 bilood. Kuwa dibadaha lagu beeran waxaa lagu wada beeraya bacrin. Ilaahan kugu dhashay, heer waxaa laga dhadhacsiiyey dhagaxaadii jaygaagii. War xaggeed u socotaa? Jaygaagii dhagaxa ahaa iska daa, dhagax soo qaada, dibadda ka ken. Dad rogmaday baa tihiin, dad rogmaday oo lagu daali karin baa tihiin. Baaba'ay, laman guriyey. Dadka ugu manguurin badanna dunida Soomaaliya baa laga arkayba, sababtoo ah hal nin bay u sujuudayaan, qabiil ku eeganayaan, ilaahigoodii baa qabiil ah. Waxaan uu rogayo iyo waxaan uu samaynayo iyo waxaan hadduu dad leeyahay. War fil maanta accountability waay.
Wuxuu leeyahay dadka gaajasa iskoolka may dhigtaan, uu leeyahay iskool la-ade. Isaga lacagtani, lacagtii ay ku dhigan lahaayeen carruurtani oo wax ku baran lahaayeen, horumar ku gaar lahaayeen, isaga corruption ku sameeyey oo carruurtiisa ugu sameeyey 60 milyan oo guryo ah. Maxaa la baranaya? Maxaa lagu baranaya? Dhaqaale xaggee laga helaya? Hooyadii baa hal iskuul free xataa way sameyn weyna. Hal iskuul free iska daa, hal iskuul dhakhtar oo caafimaad baa laga leeyahay. Kuwa usoo dhaawacmay ee xabadda ku dhacda laga leeyahay. War hal isbitaal u sameeya. Maalinba Soomaali u gurmanaysay. Kuwa qaraxa ku dhacay oo mas-uuliyaddooda iga qaadeen ayaa laga leeyahay. Warkaale dawooyinkooda isbitaal la geeya oo xitaa lacagtooda ku bixin ajinsiyado iyo dowlado diyaar u ah u samayn lahaayeen. Dan Soomaaliya ay ku hayaan ma jiraan, walaal. Ciidanka militariga Soomaaliyeedu ma waxaanaa ku jira? Haddana dagaalaa lagu qaadaya, maamul goboleed baa laga horkeenaya, silac baad ku dhimanaysaa, aakhirana cadaabtii baad geli. $200 baad cadaabtii aakhira u geli. Wiil Soomaaliyeed baa laga horkeenay oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh, oo maamul goboleed ahoo meeshiisii nabad ka dhigtay oo u baahan keliya wada hadal in la wada hadlo ayaa lagu geeyey. Silac baad ku dhimatay, aakhira seeg baad ku dhimatay, adduunya seeg baad ku dhimatay. Wartanaa kaaga ajir badan. Haddaad dhimatana jannadaad gelaysaa, magaca Ilaah baan kugu dhaartay. Haddaad noolaatana sharaf iyo cizi baad nooleysaa. 11 beri iyo 12 beri baan Xamar kusoo afjaraynaa. Car hal hal guutaa baxda wir DKM baan nahay, Soomaalima, cadaalad, sinaan, sisayda, qabyaalada. Meesha ay tagaan hal tuulaa qabsadaan, tuuladaas ha ka qaataan wixii canshuura ah aa u imaanaya. Kitaabka Ilaah baad wadataa, cid ku hor istaagaysa mala. Soomaaloo dhanna waa ku wadataa. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyada, qabda, waxaan oo dhan waa soo wada xirxiraysaa. Way qaxayaan, way cararayaan, sida mas ku dhacday Suuriya oo kale. Nakasta Suuriya noqda, militariga Soomaaliyeedoo nakasta Suuriya noqda. Hal wiil baan u baahanahay iyo 10 wiil oo hal degmo qabsata bis, tuula tiilis ilaa ka dhisay oo ku dhawaaqda DKM oonu nimaana bisaan. Haddaad run sheegaysaan, idinkan intaas idinku tijaabiyey. Haddaad samaysaan waan soo laabanaya, haddii aan sameynina khayr baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn ninkii Aamina awood xaqaa feeraha ka helsiyaan maqli jira. Xaqa wallahi, wallahi waa xaqi, sababtoo ah Ilaahan kugu dhaarshay, xataa isma weydiinayo. Waxaan maskaxdii baa laga qaaday. Marka qofku xaaraanta iskaga dhex jiro, dulliga wax la hadlaya isan jirin, war accountability cid uu kula xisaabtamaya jirin, wuxuu rabo iskaga hadlaya. Xitaa wuu isweydiin waayo. Warheedheh, hadday xisaab jirto, accountability jirto, maalinkan madaxweynaha qabatay iska badaab, tii hore iska dhaafa. Hadda intaa madaxweynaha qabatay, labadii sana hadda joogtay, lacagtaadii intaas ahayd, lacagtaadii kalentana intaas ahayd, intii hore intaa dhacday intaas ahayd, inta hadda dhacday inta ceybtiisa xitaa kama xishoonayo. Laakiin accountability baan jirin, wax xisaab ah oo dadkan lala xisaabtamayaan jirin. Markaasaa lagu dhahoonayaa dadka maaragtay. Waa dadkii Soomaaliya laga sheegay lahaa nin baa inta xabad lagu dhuftay, markuu dhintay ehelkiisu yimaad, waxaa la yidhi xabaddii ku dhacday inaad nasiisaan waaye. Marka noocaas waaye waxaa Soomaaliya ka socda, madaxda lagu sheegayo, ciidanka qalabka sida. Halka video baa idiin soo galay dartiin, maadaama ay codsateen ficil iyo action qaada. 6 bilood waxaan ku dhammaanayaan. Kitaabka Soomaaliya sidii maxkamadii oo dhan baa lagu wada raacayaa. Muqaamadan aan taagay ee Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladii, kitaabka Ilaahay ha ka raax ka harin. Dad wadani xalaala taho, askari tahay, meel istaag. Xitaa askartii, dhalinyaradii xitaa hore ee askarta laga wada raacdiyo dhan, hubka waa haysataan, gooni u baxa, ku dhawaaqda, anaa idii imaanaya, magaca Ilaahay baan idinku dhaartay. Haddaad run sheegaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.